Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada daawadayaal. Waxaan maqli jiray ruugcadaagii soo ragaal celi. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen waa soo ragaal ceshay, dagaal toosa ayuu ku dhawaaqay. Ciidamadu haatan xilligaan haatana waxay ku sii dhow yihiin magaalada Baydhabo ama dhammaan Koonfur Galbeed deegaamadeedii. Waxaana loo xaqiijinayaa wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhabo in ninkii la odhan jiray Aadan Madoobe ama Aadan Mihiinga, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, au xilligaan ku sii dhowaanayo ama uu ku sii socdo ayraboorka, si haddii ciidamadan awoodda badan ee hubka noocyihiisa kala duwan ee markii horeba xeelo dagaal u baxay rogaal celinta iyo badbaadinta Koonfur Galbeedna markaan isku raacay, si hadday ay u soo galaan aan loogu qaban magaalada Baydhabo. Waxaan loo xaqiijinayaa in diyaaradu taallo ayraboorka aerocopter ah. Xaalku cirka ayuu isku shareeray. Waxaa kale oo maantay laba qodob oo waaweyn soo saaray golaha mustaqbalka, qayb ahaan kuwa beelaha Hawiye ee Muqdisho jooga. Maxay tahay go'aammada ay soo saareen? Waa idiin faahfaahinayaa ee soo dhowaada. Sidoo kale waxaa socota qabanqaabo looga kicinayo xoogaaga xerayuukay jooga ee magaalada Balad Xaawo, inta caalaqaatayaasha ee Garguurte au rabay inuu gobolka Gedo au isugu dhibaateeyo dadka walaalaha ee iyagu deggan, ama dhammaanba fidnadaas iyo ifsaadkaasu au sii gaaro Jubbaland gareen. Sidaa ogsoon tihiinba, waa tii Lafta Gareen laga saaray magaalada Baydhabo. Lafta Gareen ka saaritaankiisii waxaa meeshii isugu yimid dad carsaanya ah oo wax magarad ah oo meel ay jiraan iyo wax ka maqan iyo waxay wax u burburiyeen midna kala garan waayo, ku abtirsaday Raxan Weyn. Xasan Garguurte ayaa wuxuu la soo baxay inuu yidhaahdo Koonfur Galbeed waa inuu 50-50, haddii kale anaaba cad bursanaya. Ceebta iyo cibaarada kaloo ka sii daran waxa ay dhaheen waxaa madaxweyne u ah oo sidaa aan ku magacaawnay ilaa waxaanu doorasho iyo waddan isbeddel laga sameeyo midna ma yaqaanaan, mana garanayaan, weligoodna looma dhiginba wax la yidhahdo doorashee. Kursiga unbaa calaf u galay Garguurta oo lagu fariisiiye. Doorasho dalkan iyo dadkan ka qabsootana ma yaqaan sida loo qabto. Ninkii la odhan jiray Aadan Madoobe ama Aadan Mihinga, waa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, ayuu wuxuu si dee magacaabis ah si taliye meesha laga bedelo taliye kale loo ma maqli jirta taliye hebel intii xilka laga casilaa taliye hebel lagu bedela. Aadan Madoobe wuxuu ku yidhi, Aadan Madoobe, sidaasaad ku magacaaban tahay, tag Baydhabo, madaxweynaad tahay. Waa soo kuurkuursaday, waa yimid. Markuu yimid horay intaana taa waxaa ka sii horraysay in si ku meel gaar ah nin la yidhahda Jibriil oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad si digreetaa lagu soo magacaabay. Waa sida ay sheegteen kooxda Saqmiya oo hogaamiyey Garguurta. Waxaa digreetadaas magacaabaa laygu yidhi ninka la yidhaahdo ee Xamsan Xuus, ra'iisul wasaaraha wakhtigiisu dhammaaday. Waa yahay. Intaa ka bacdideed Xasan wuxuu yidhi waxaan magacaabaya madaxweynihii Koonfur Galbeed, waa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe. Reer Koonfur Galbeed waa isla kaceen, waa yaabeen, wixii waa garan waayeen. Halkaase waxay ku dhufteen mudaharaad iyo qaylo iyo aabba Lafta Gareenow, aabba Lafta Gareenow, afta Lafta Gareenow, nagiguu anagigii aguuguu. Lafta Gareen ciidamadiisii horey waa kii ula baxay, sida xeeladaysan ula baxay, aan xabado dhicin. Waa kii maalin dhowey waraysiga bixiyoo sheegay in ay xaaladdu xeeladeed ay ula baxay oo ah in meeshii ciidamanadu difaaca uga jireen oo ay joogeen inay intay geli waayeen oo ka baqeen markii diyaarad daroonisu sawirtay ciidanka awooddiisa, ay u sheegeen ciidamadii markaa duulaanka ku soo ahaa Baydhabo inay hadday halkaas dagaal ka galaan ay ku jabayaan, ciidamo awood lena ay fadhiyaan oo gaadiid nooc kastaa wata. Xeelad kale waatay sameeyeen oo dronistii dheheen dhulka noo baar meel aan marno. Meeshii ay dronistaas u baadhay ayay ka tuseen meel aan laga filaynba ayaa waxay ka soo galeen bi magaalada Baydhabo. Sidaa darteed markaan aragnay magaalada Baydhabo in iskula jiro dhexdeedii, waxaan diidnay shacabkanagu in dhagahoodu iyo ishoodu aragto xabad laysla dhacayo. Markaasaan go'aan qaatay, waxaan go'aansaday ciidamadana inaysan dib ugu soo noqon magaalada Baydhabo, xabad ka ridin, aniguna aan isaga baxo.
Haddana waxaan ahay, buu yidhi, madaxweynaha dhabta ah oo sida sharciga markii horena ku joogay, markii dambena sida sharciga ah loo doortay. Waxaana samayn doonaa dagaal aan kaga sifayn doono qabiilka ku soo duulay Koonfur Galbeed, nidaamkiisii iyo dowladnimadiisii iyo jiritaankiisiina ku xadgudbay. Reer Koonfur Galbeedna hadda waa arkeen. Waxa ay noo yeerayaan, si gacmo furan noogu yeerayaan. Shacabkii shalay la khalday ayaa hadda noo yeeraya. Rogaal celin toos ah waa kaa sameeyey. Waxaas waa ciidamadii oo sii haansaaban waa yahay halkaas. Mardhow waxaan u malaynahayaa inay ka dhici doonto baday meeli banne bad meesha ma kuma taale beriyow meeli banne iyo meelaan aadan ma aqaan. Aadan Mihinga ayaa waxaa naloo sheegayaa inuu xilligan xaadir ku yahay aeroboorka Baydhabo ee International Shaati Gaduud, kaas oo diyaarad helicopter u taallo. Haddii ciidamada awoodda badan iyo shacabkoo isku gamboolan ay soo galaan, xabadu dhacdo, aan wax diyaaradu ka kacaynin, la hansaamgarayn doona. Aadan Mihingana halkaa lagu qaban doono, la jeebayn doono, xabsina la dhigi doono, maxkamadna la soo saari doono. Si aan taas u dhicin, wuxuu la socdaa dhaqdhaqaaqa iyo ciidamadu inta habba meel ay soo jiraan. Waa si carar Muqdisho carar ku yahay. Guddoomiye baarlamaan ma aha, madaxweyne caadiyana ma aha. Xaaladdu halkaas ayay ku caano shubatay halka Koonfur Galbeed. Waayahay, halkaa iyo Muqdisho, sidaad ogsoontihiinba, 10-ka bisha wuxuu ku baaqay ama caasumaad u fidiyey golaha mustaqbalka ama dhammaan saamilayda siyaasadeed Garguurte. Sidaa markuu yidhi, wuxuu haddana bilaabay waxa la yidhahda jadwal doorasho oo aan heshiisna lagu ahayn, laakiin meelay u socoto iyo meelay ka socotana aysan jirin. Waxaana loo xaqiijinayaa in laga diiday dhammaan Galgaduud ama Galmudugba oo ay Guraceel, Dhuusamareeb, Cadaado, Caabud Waaq, Balanballe, Dhabbad, dhammaan in allaala iyo intii degmooyinka ugu waaweynaa gobolka la yidhahda Galmudug ay diideen, kana soo horjeedsadeen, qaadaceenna sharci darrada waxa lagu maamulayo, isku dhaca iyo baabi'inta iyo burburinta midnimada iyo jiritaanka Soomaalida, inaysan ka qayb qaadan doonin Galmudug. Qorqor wuxuu ku dhawaaqay inaan intaas oo degmo ah aan wax doorasho la yidhahda la keeni karin, ciddii la keenana ay tahay qabasho, lanana tiigsan doono maxkamad, sharciga la marsiin doono. Halkaas ayaduna xilligaa haatana halkaasay maraysaa. Garguurta ayaa asagu wuxuu ku sii adkaysanayaa inuu doorashada qabanayo Julay. Hore hadday u ahay 13-ka Mey, waa iskala baxday, waxba kama jiraan. Cimri dheerar ayuu ka dhiganayaa. Waa rubad go'day iyo roob koonfureed midna ma soo ahaadadii aan maqli jirnay ayuu xilligan ku jiraa. Ama haddaad horey u taqaaneen neef la gowracay geeda kama waabto, ayaa mar kale asaguna la daanadhacaya Garguurte. Xilligan haatan ah 10-ka bisha iyo caasimaadii waxa ay kaga jawaabeen golaha mucaaradku ama golaha mustaqbalka Soomaaliya ama isbeddel doonka sidaa u taqaanaanba, in haddii laba wax qodob ayay soo dhigeen. Labadaa qodob oo ah waa maanta waxa ay soo dhigayaan shirka hadda socdo weeye. Laba qodob oo kala ah 10-ka bisha caasimaaddiisa iyo inaysan isku qaabili karin, aynana wax shaqaynaya aysan ahayn doorasho ayaan wadayaa. Waa inuu joojiyaa dhammaan doorashadii oo dib uga noqdaa ama hadda jadwalkii uu shaaciyey. Waayo, markuu ku dhawaaqay oo yidhi waxaan rabaa inaan 10-ka bisha aan caasimaad u fidiyo golaha mustaqbalka Soomaaliya, kadib ayuu wuxuu ku dhaqaaqay doorashooyinkii. See ku aaminaa baa layihi marka qofka noocaas oo u hor fadhiisan karnaa? Waa arrin qalada. Hore hadday xoogaa maalmihii dhoweyd ama markuu soo saarayba, golaha mustaqbalku ama qaybta asaga haybta la ah way ku kala qaybsameen, oo waxay dhaheen qaarkood aan u tagno, awalba waa u tegi jirnay, qaarna waxay dhaheen u tegi mayno. Laakiin hadda dhammaan waa israaceen. Xubno kalaa ku soo biiray, si toosa ugu soo biiray. Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, maanta ayuu si toosa ugu soo biiray golaha mustaqbalka. Ninka la dhihi jiray Cabdulaahi Nuur, Cabdulaahi Nuurna sidoo kale 30 jir 30 malyan leh, sidoo kale asna waa ku soo biiray. Sanbaloolshe horu ugu biiray. Xaaladdu waa xildhibaanad Fardowso iyo maaqa waxay xildhibaanad ayana sidoo kale xisbigiisii maanta iska casishay baa jirta oo ka guurtay oo ku biirtay golaha mustaqbalka Soomaaliya. Xasan waa geed qoloftii ka dhacday, maanta waa qaawan yahay, meel cidlaha uu taagan yahay. Okay, marka markuu uu ku dhawaaqay 10-ka bisha, waxaa ka dambaysay iyo jadwalka doorashooyinka. Waxay dhaheen marka hadday marka hore aan kala qaybsanayn oo qaarkood lahaa aan u tagno, Maanta waa israaceen. Waxa ay dhaheen lama aamini karo, loomana tegi karo, waa munaafiq aan qowl lahayn oo khiyaanoolo ah Xasan Garguurte, lamana aamini karo. Waa inuu joojiyaa kana noqdaa jadwalkii hadda uu ku dhawaaqay oo ka dambeeyey caasimaadda hadduu rabo in loo tago. Lambar 2, waa inay kor joogtayn si toos ah ay ugu soo biraan beesha caalamka oo ay fadhiyaan wixii halkaa ka dhacayo, maadaama horay loogu fashilmay ilaa saddex jeer oo gogol oo uu ugu dhawaaqay tegitaankoodii ay tageen, marka uuna ku adkaystay Villa Soomaaliya inay ka dhacdo, aan beesha caalamkuna halkaas goobjoog ka ahaanayn, taasoo lagu cadaadiyey ama loo sheegay oo la yidhi bal wixii nuxuroo ka soo baxaan ogaane u taga, ay ku dheheen golaha mustaqbalka lagu yidhi, beesha caalamkuna ay ku tiri. Maxaa dhacay marka? Maanta waxay isku raaceen, maadaama horay ay u fashilantay gogashaasu laguna kala tegey, wax kayrlana aysan horayna uga dhici jirin, dibna looga malaynayn, in au joojiyo lambar 1 caasimaadda gogashaan hawshii ka dambaysay oo ahayd doorashada jadwalkeeda uu ku dhawaaqay oo shaaciyey aan heshiiska lagu ahayn. Labo, waa inay joogaan beesha caalamku halka ay fadhidaa, oo waxaan is leenahay cidda khaldan iyo cidda saxan ay kala ogaadaan sidii horeyba ay u joogtayn u kor joogtayn jireen oo u fadhiyeen. Waa isla meeshii bay maraysaa bay dheheen. Waxaa wixii ka baxsan waa ka tashanaynaa bay dheheen. Labadaa qodob ayay maanta soo dhigeen. Waayahay, Garguurta horta halkaasuu marayaa, xaaladdu jiq bay ku tahay. Gobolka Gedo waxaa ka socda qabanqaabo aad u weyn. Ciidamadii Jubbaland, gaar ahaan talisyada ciidamada xilligan ku sugan gobolka Gedo, waxa ay diyaarinayaan dhaqdhaqaaqyo ciidan. Waxa ay rabaan in xerayuukay xoogaaga ku jira marka koowaad inay baaqu diraan oo dhahaan ku soo biira, sharaftiinna, karaamadiinna, dadkiinna, Jubbaland, gobolka Gedo, gurigiinna xabad ha ka ridinina, calooshu shaqaystayaal ha noqonina. Wakhti tegey, raad tegey, maxaa ku idhahaytaa, cimri tegey, ceeb yaan lagu sagoontin. Xasan waa galbaday, ifsaad buu rabaa inuu dadka kaga tago. Waxaan maqli jirnay bay dhaheen ciidamadu ayax tag ee la reeb, hadda Xasan tag ee la reeb, laakiin annagu aan isbadbaadinna haddaan nahay Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxay ciidamada xerayuukay ku jira oo walaalahood ah ugu yeerayaan gacmo furan, walaaltinimo, wanaag, inaan caloosho shaqaystayaal wax matarayaal ah oo waxaas foosha xun raba inay deegaamadooda iyo dadkooda ay dhaxal siiyaan inaysan ciidamadu ku milmin, ka digtoonaadaan, ka baxaan, ku soo biiraan ciidamada difaaca gobolka Gedo. Haddii taa la waayo, ciidamadu tillaabo cad ayay qaadayaan, tillaabo cad ayay qaadayaan. Ma ogolin bay dhaheen musuq maasuq, fadqalallo, dhibaato. Soomaali heshiis waxa aysan ku ahayn waa fadqalallo, waa dhibaato, ifsaad bay ummadda Soomaaliyeed u horseedaysaa. Xasan wakhtigii waa ka dhammaaday, wakhtiga dhammaaday oo Xasanna wuxuu rabaa inuu eel kaga tago Soomaaliya. Inaan eel annagu marka layskaga kaayo tago ma aqbalayno, mana dhici karto, mana dhacayso. Ciddii diidda waxaannu ku samayn doonnaa bay dhaheen, waxaan ka qaadi doonnaa tillaabo cad oo waafaqsan dastuurka Jubbaland, waayo dastuurka Jubbaland wuxuu farayaa deegaamadeeda in haddii ifsaad lagu samaynayo oo dhibaato lagu samaynayo oo waxaan ayada lagala tashan lagu samaynayo inay tahay xadgudub bini'aadannimo, xadgudub maamul, xadgudub aan qurux badnayn. Taana ma ogolin bay dheheen. Waa in ciddii rabta inay soo gasho ama horena waxaan ku ogayn bay dhaheen arrimo fool xun oo dhibaato ah oo burburka buundooyinka oo aan waxba laga qaban. Waxaase Garguurtiya kooxdiis ayraboor xirka oo la diiday in wax diyaaradaha ay ka degaan, intaasu waa ifsaad. Dagaalkii Balad Xaawo oo haldoorka saraakiisha iyo shacabku lahaa ay ku dhammaadeen, xilligan haatan ah oo nabadoonnadii iyo dadkii caqliga ahaa oo cuqaasha ahaa ee Balad Xaawo maalin walba mid la ugaarsanayo, cid ugaarsanaysana aan xilligan haatan wax sheegi kara aan la arag.
Saadka noocaasa sidaan iskaga badbaadin lahayn ayaan diyaar u nahay dheh. Ciidamada baaq baa loo diray xeriyowka ku jira, hadday yeelayaan iyo hadday diidayaanba. Hadday yeelaan Hawraarsan, walaalayaal, waa mahadsantihiin.